Cano wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka xaqiijinta wararka. War deg dega oo haddana soo gaadhay ayaa waxaa la sheegayaa in xabsiga la dhigay fanaanada caanka ah ee Ifraax Hargeysa, marna ah xubin ka tirsan Xidigaha Geeska, ahna xaaska Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Kusoo dhowaada barnaamijka. Haddaba daawadayaal, maxaa lagu xidhay? Xaggee lagu xidhay? Yaase xidhay? Intaba waa tan inala daawo. Haddaba daawade, haddii aad kanaal ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, islamarkaana gambaleelka furo, sidoo kale muuqaalka like saar. Haddaba daawadayaal, fanaanada caanka ah Ifraax Hargeysa in lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa, halkaasna ciidanka booliska Somaliland xabsiga u taxaabeen. Waxaana la sheegay in fanaanada gebi ahaanba loo haysto in dhul ay ka iibisay qof shakhsi reer Somaliland ah, dhulkaasina uu muran kala dhex galay, hase ahaatee dhulkii ay ka iibisay lacagtiisii ay cuntay. Waxaana wararkaasi noo xaqiijiyey shakhsi ay aad isugu dhow yihiin Ifraax Hargeysa. Fanaanada caanka ah ee Ifraax Hargeysa intii ay joogtay magaalada Hargeysa oo ay ku nooleed, waxa ay ka mid ahay fanaaniinta ee dhanna uga bixin magaalada Hargeysa, islamarkaana inta badan ku nool. Waana markii ugu horreysay ee xadhiggeeda la maqlo. Fanaanada ayaa inta badan waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeysay uu muran kala dhexeeyey dhanka dhulka ah ee ummadda reer Somaliland, halkaasina ay ku mutaystay in fanaanada xabsiga loo taxaabay, walow ay jiraan waanwaan iyada iyo shakhsigii dhulka laga iibiyey, isagoo la filayo in dhowaan lasoo gebagabeeyo. Hase ahaatee, wariyadda England Show oo barteeda Facebook soo dhigtay qoraal dheer oo ay ku cambaaraynayso xadhigga loo geystay fanaanada Ifraax Hargeysa, waxayna tiri sida tan: "Waxaan cambaaraynayaa xadhigga loo geystay Ifraax Hargeysa oo ahayd fanaanada huwan magaca astaanta Hargeysa, ahna hooyo umul ah. Waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland iyo maayirka caasimadda inay hooyada umusha ah xorriyaddeeda siiyaan. Waxay ku xidhan tahay saldhigga Qandahaar, degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa." Hase ahaatee, wariyadda Bishaaro Baande oo gebi ahaanba ka hadashay arrinkan ayaa waxay barteeda Facebook ku soo qortay qoraal dheer oo gebi ahaanba ay ku weerarayso xukuumadda Somaliland, taasoo haba yaraatay aan waxba ka jirin. Fanaaniinta inta badan lagu xidho magaalada Hargeysa ayaa waxaa xukuumadda lagaga dhaliilaa in fanaaniinta ay iska xidho, laakiinse waxaa soo baxaysa in fanaaniintu ay dembi ay galaan, kuwaasoo weliba kaga hoos dhuunta magaca iyo nasabka ay leeyihiin ee bulshada, taasoo inta badan dadka taageerada u ah si kale u dhiga si ay u weeraraan ama ay uga soo daayaan xabsiga, dembigana looga yareeyo. Hase ahaatee, arrinkan ayaa gebi ahaanba qabsaday baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay ee taasoo la hadalhayay gebi ahaanba.